Wargeyska Middle East Eye ayaa waxa uu qoray in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu isku diyaarinayo inuu noqdo boqorka dalkaas ka hor bisha Nofembar, markaas oo magaalada Riyaad lagu qabanayo shirka dalalka G20. Ilawaladyo lagu kalsoon yahay oo wargeysku soo xigtay waa Middle East Eye waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan aanu sugi doonin inta aabbihii Boqor Salmaan uu ka geeriyoonayo. Allah ayaa se og mid hormari doonee, laakiinse Maxamed bin Salmaan waxa uu rumaysan yahay in joogitaanka aabbihiis ay siinayso sharciyad weyn. Sidaas darteed Bin Salmaan waxa uu ku qasbi doonaa aabbihiis oo xusuustu ay ka sii lumayso inuu ka tanaasulo xukunka kuna wareejiyo isaga, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah qoyska boqortooyada. Tani waxay soo gabagabayn doontaa shaqadii uu Maxamed bin Salmaan bilaabay 2017-kii, marka uu inadeerkiis ka weyn Maxamed bin Naayif uu si awooda ugala wareegay jagada dhexal sugaha. Waxaana uu doonayaa inuu xaqiijiyo inta aabbihiis nool yahay inuu noqdo boqorka Sacuudi Carabiya, sida uu sheegay mid ka mid ah qoyska boqortooyada. Ka hor inta aan la xidhin, Amiir Axmed bin Cabdilcasiis oo ah walaalka ka yar Boqor Salmaan ayaa la siiyey fursaddii ugu dambaysay oo ahayd inuu ku soo biiro mashruuca Maxamed bin Salmaan. Ha yeeshee waa uu diiday, kadibna waxay noqotay in la xidho.